Lagu yiri adiga Mr Professional waa la dhahaa, moogiye Mr Professional ma ahan, waa qof isku dayayo. Shaaruqan markuu arkay wuxuu yidhi hadda su'aalaha hala siiyo Shaaruqan iyo jawaabaha. Cid dhinaciisa aaday male. Waxay tiri warkii anoo dhammaynayo Shaaruqan meesha dhanba waaba ka waayeyba. Markay tiri waktigaas Caamir Khan siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, Mr Professional yaanba la dhihinbo. Waktigaas magac iyo sumcaduu samaystay, kadibna wuxuu noqday Mr Late. Horta waxay tiri gabadha, Caamir Khan iyo Shaaruq Khan hal meel ma wada geli karaano, sababtoo ah Caamir Khan aabihiisa awowihiisa waa nepo kid, actarow ka soo jeedaa. Caamir Khan waxaa soo geliyey booskan adeerkiisa Naasir Xuseen aa soo geliyey. Caamir Khan waa Hindi, laakiin Shaaruq Khan awowgiisa Afghanistan uu ka soo jeedaa, aabihiisana dagaalyahaan uu ahaa, shaqaba makulaha Indi, wuxuu ku yimid shaqa raadis. Isku hal ma noqon karaan uu yiri, laakiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskayga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Gefkeyna iyo geeridiina Rabbiyo ha kulminin. Inta dhimatay Ilaahu u naxariisto, inta dhibanna Rabbiyo dhibka ka dulqaad, inta xanuunsanna Ilaahu caafimaad ugu bedel. Aamiin, aamiin. Waataa asxaabay, waa Maclin JK iyo mar kale Sheeke Yar Official channelkiinan oo idinkaga soo adeega dhankaasi Bollywoodka iyo taariikhda sida ay tahay. Horta taariikh dhowr nooc ay u kala baxdaa. Gabadhan waxaa la dhahaa Amrita Sharma. Amrita Sharma waa wariye, gabadha ma la dhihi karo, ayeeye waay. Macnaha waxay ku guda jirtaa markay ugu yartahay 40 sano weriynimada. Agtaraday si fiican u kala taqaanaa, taariikhdooday si fiican, laakiin waxa runta ah ayay maanta sheegtay. Waxay tiri horta Shahrukh Khan, Shahrukh Khan iyo Amir Khan iyo waxaas dadka hadda le waayay tiri, aniga iga wareysta dadka waaweyn, laakiin markii doorkooda uu ku yimaado taariikhda waa soo bandhiga. 98% wariyaha Indiya oo dhan, 98% gabadhan way nacban yihiin, sababtoo adiga haddaad wax aad samayso, aad been soo dhigto, taariikhda saxda ahey kusoo barbardhige, waa ku kashifee. Okay, waxay tiri saddexda qaan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Haddana gadaalay iska bedeshay, waxay tiri hal qaan waan ka bixinayo, dembi male, xumaanna male. Yay ka bixisay? Waxay ka bixisay Salman Khan. Waxaa ii soo hariyay tiri Shaaruq Khan iyo Caamir Khan. Waqti waxaa jirtay saddexdan qaan oo la'aantooda waxba la samey karin, balse taariikhda waxaa idin siinahay tiri Shaaruq Khan oo Caamir Khan agtiisa ama garabkiisa taagan oo Caamir Khan fiirinayo, Shaaruq Khan ilmeynayo. Taariikhdaasaa idin siina, anaa goobjoog ka ahayay tiri, anigaa goobjoog ka ahaa. Okay, waxay tiri waa 2001-ga Caamir Khan iyo Shaaruq Khan xumaantooda waqtigaasay socotay. Caamir Khan Lagana waday oo producer ka ahaa, Shaaruq Khanna wuxuu waday filim Ashoka the Great la dhahayo. Ashoka waaya, Ashoka, Asoka ma ahan, balse magacaas Asoka wuxuu ku yimid haddana kuu sheegaa.
Arrinta Ashoka the Great haddii la dhahay, arrin kalaa soo baxday. Adiga qofna wuxuu yidhi anaa magaceyga waa la bedelay, Asokaha laga dhigay. Producer waxaa ka ahaa Shaaruukhan. Filimka Lagaan la yiraahdo markii la saaray, Lagaan markii la saaray, Lagaan wuxuu noqday filimka sanadkaas ugu fiican. Okay, filimka waqtigaas ugu fiican Lagaan inkastuu uu noqday, 4 bilood ka bacdi Asoka la soo saaray oo double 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 flop ka dhigay uu noqday, oo Shaaruqan xataa in la caayo ay u sababtay. Waxaa lu yidhi filimka Asoka ninka iskale kow Shaaruqaana u tagay, wuxuu yidhi filimkaanaan rabaa inaan sameeyo, horniyo ii kortaga uu yidhi. Kan filin ma ahane, filin waxaa la rabaa oo qiirad leh. Wuu ka tegey. Actor kale u tagay. Adiga dhowr actor markuu isla maray ayaa director daarada kamid ah waxuu yidhi, warniyo adiga ma waalan tahay? Atooro macwiis xiranayo yaa fiirsanayo? Wuxuu yidhi iska dhaaf. Filinka Caamir Khana sidii lagu wareejiyey, producerna ka noqday. Filinka taariikhda uu dhigay waa la ogaa. Filinkaas awgiisa visa Maraykana soo baxay. Caamir Khan, directorko, atriishado, hebelow, kulli waa la waday Maraykanka dalxiis. Dalxiiskiyaa soo dhammaaday lagu yidhi, airportkaa la imaaday. Waxaan xasuustahay tiri Caamir Khan kaamirooyinka dhan iyo su'aalaha asaga ayay ag tageen. Shaaruqan wuu la socdaa, geeska taagan yahay. Cid fiirinayso ama cid mayga u dhiibanayso male. Taariikhdan Shaaruqan waa soo mariyay tiri, anigaa goobjoog ka ahaa. Maxaa lisugu ciyaaraya tiri. Marka waa loo wada baneeyey Caamir Khan, washdhe washdhe, wareysi wareysi lagu qaaday tiri. Saan markaan u jeestiyey tiri Shaaruqaana waxaan arkay oo indhihiisa ilin ku fadhiyaan. Xogaa aniga waa ciishoodii tiri, runtii actor dhan waaye Caamir Khana. Marka waxaan dhahayay tiri, Lagaan waaba la sameeyey, filimka xigo maxaad samaynaysaa? Hadalkii asigoo ii wado ayuu waxa uu arkay Shaaruqan oo ninkan dhankiisa fiirinayo. Caamir Khana lagu yiri, adiga Mr Professional waa la dhahaa, ma ogyahay? Mr Professional ma ahan, waa qof isku dayayo. Shaaruqan markuu arkay wuxuu yidhi hadda su'aalaha hala siiyo Shaaruqan iyo jawaabaha. Cid dhinaciisa aaday male. Waxay tiri warkii anoo dhammaynayo, Shaaruqan meesha dhanba waaba ka waayeyba. Markay tiri waktigaas Caamir Khan siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, Mr Professional yaanba la dhihinbo. Waktigaas magac iyo sumcaduu samaystay, kadibna wuxuu noqday Mr Late. Horta waxay tiri gabadha, Caamir Khan iyo Shaaruq Khan hal meel ma wada geli karaano, sababtoo ah Caamir Khan aabbihiisa awowihiisa waa nepo kid, actarow ka soo jeedaa. Caamir Khan waxaa soo geliyey booskan adeerkiisa Naasir Xuseen aa soo geliyey. Caamir Khan waa Hindi, laakiin Shaaruq Khan awowgiisa Afghanistan uu ka soo jeedaa, aabihiisana dagaalyahaan uu ahaa. Shaqaba makulaha Indi, wuxuu ku yimid shaqa raadis. Isku hal ma noqon karaan uu yiri, laakiin nasiibka ay tiri hadduu ku saacido waa sida Shaaruqan uu saacido oo kale. Waxay tiri weliba Caamir Khan inuu caasi yahay anigaa caddaynayay tiri. Maalintaas markii airportka uu ka soo degay, aabbihiisaa u yimid asi iyo asxaabtiisa, aabbaha waaya iyo asxaabtiisa, fiyooray qoorta u geliyeen. Caamir Khan aabbihiisa waa uu iska jeeday, waa iska leexiyey. Sababta uu xanaagsan yahay caasi waayna aan u dhahayay tiri. Caamir Khan aabbihiisa wuxuu guursaday gabar ka yar Caamir Khan, gabar ka yar Caamir Khan uu guursaday, wuxuuna dejiyey guriga Ziinad oo ah Caamir Khan hooyadiisa.
Aniga wiilasha Indii waxaan la yaabay, adoogood had isguursado maxaa ka galay ika? Caamir Khan aabbihiisa xanaaga uu u qaaday, uu yidhi da'diisa ma oga duqaan, maxaa gabadhan yar 19 jirka u geeyey? Anigaaba aa guur rabay. Sani daltuu dhigina waa la arkay. War aabbayaalkaa guursadaan nimayow, naageysyaalaa tihiinbe. Aabbahayga naag ii guursadiya, farxad maba ii dhinnabe. Waxaa lagu yidhi Caamir Khan aabbihiisa runtuu u sheegay. Wuxuu yidhi farxadda aniga iyo guusha aan gaaray ayaad igu timid, balse dhibaatada aa hooyaday u geysatay aa weli meesha aniga iga muuqato. Aabbihiisoo meesha taagan uu ka tagay Caamir Khan. Caasi waalideyn weyn waay. Aabbahaagaa naa guursaday, maxaa kaa galay aday? Okay, gabadha waryaha waxay tiri aniga goobjoogka ah, Naasir Xuseen wuxuu yidhi Caamir Khan horumar kale maxaa la Naasir Xuseen aabbihiisa maanay adeerkiisa waaye. Aabbihiisa wuxuu yidhi Caamir Khan horumarkan uu maanta gaaray ayuu aniga igu sii tumanaya mooho, aniga waxba ma ugu baahnay, laakiin asaga horumar ma gaarayo. Maalintaasay tiri taariikhdan meelaan ku qortay. Gabadhaa dhoos, gabadhaa dhoos, taariikhdaas meelaan ku qortay ku tiri.
और तलाक कर चुका है, तीसरी की तैयारी में है, यानी शादी की तैयारी में है।
Okay, goobjoogan ka ahay tiri. Asaga hadda Caamir Khan aabbihiisa maxaa u guursatay uu ula haysto? Asaga saddex guuri iyo afar guuri maroyaay tiri. Laba waa furi, kan saddexaad, kan afaraad uu u socdaa. Markay tiri caasinimada dadka hoosay u dhigtaa, ulajeedada hadalkaasi dhan ay ugu dan laheyd Shaaruq intuu ka baxay, kan intuu ka baxay, caasinimadaas in lagu yimaado, in uusan caasi horumar gaaraynin aa lagu tusaa. Waqtilxaadirkaas aabbihiisa hadduu si fiican u soo dhowey lahaa Caamir Khan, uu aabbihiisa xataa hab ma siinin aa lagu yidhi. Dadkaa ku kala gemeen, Caamir Khaanaa la kala gemin, soo aabbihiisa hab u siiyo muusan siinin. Aabbahaagu adiga horumarkaaga ku farxay oo ku yimid, maxaa lagaa rabaa? Horta mid caasinimo meel laguma gaarayo. Caamir Khan waxa maanta haystana waa loo jeedaa iyo Shaarukh Khan heerka uu marayo. Ducada wax weyn waa waalidka, ducada wax weyn waay. Waxay ku tiri ilintii shalay Caamir Khan, Shaarukh Khan indhihiisa ku tiilay, maanta Caamir Khanay agtaallaa. Caamir Khanaa oynoyo, sababtoo ah ninkii shalay asaga uu dhahay waryaaqay Shaarukh Khan hala waraysto, agteedii uu taagan yahay, warka asaga ha lagu wareejiyo, maanta asagaa la wax waraysto. Marka gabadha ulajeedadeeda waxay ahayd in ay sheegta Caamir Khan caasi inuu yahay, caasi inuu yahay.
सहेलियों का तो जिक्र ही किया आमिर की, और शाहरुख एक पत्नी व्रत निभा रहा है। हालांकि ये व्रत प्रियंका चोपड़ा के कारण टूटते टूटते बचा था। ये थी इनकी सिमिलैरिटीज और कॉन्ट्रास्ट की लिस्ट। अब सुनिए कि कब और किन हालातों में मैंने शाहरुख को आमिर के सामने रोते हुए देखा, आंसुओं के साथ।
Waxay tiri Shaarukh Khan Caamir Khana ku faanayo horumarka uu gaaray, laakiin horumarka aad gaartay maanta taaba haddii la dhaho Caamir Khan ma hayo, ma hayo. Marka magaca professional ay tiri in laiska daayaa fiican. Xaq waxa ule Shahrukh Khan Baasha of Bollywood in la dhaho, Badsha of Bollywood in la dhaho, Shahrukh Khana xaq u yeeshtay. Sababta ugu yeeshtay maxay tahay? Waa qof ducaysan, waa qof waalidkiisa ka ducaysta. War adiga waxaa rabtid ahaw, duca waalid haddaa qabtid waxba kuma dhibayaan, waxba kuma dhibaayo. Laakiin farad waalid, farad waalid, wallaahi bilaahi tallaahi, magac Ilaahan ku dhaarta xaqa lagu caabudo, waalidkaaga hadduu caloosha ka ooyo adiga way kuu dhammaatay adduunyada. Caamir Khan horumarkiisa iyo wixiisoo dhan wuxuu ku burburiyey aabbihiisa caasi ku noqday. Gabadha waxay tiri haddii caasinimo wax lagu gaarayo Amiir Khaanaa gaari lahaa, laakiin maanta Caamir Khan iyo Shahrukh Khan meesha ay kala joogaan waa cir iyo dhul. Waana sax. Caamir Khan cid sheegaysa ma maqasheen sanadkan gudihiisa?
70 filin uu sameeyey, hal filin u kacay male. Inuu hoos u dhaco, nusqaan ku yimaada maahine. Caamir Khan iyo Shahrukh Khan waxaa horeeyey shirkad in qofka uu macnaha uu furto. Caamir Khan shirkadiisa wili ma maqasheen? Ma maqasheen? Marka ducada wax weyn waaye, habaarkana wax weyn waaye, yaan been liisku sheegin. Shahrukh Khan marka hadda wuxuu taagan yahay Caamir Khan shirkadiisa anaa la wareegayo, magacana waa ka bedelaa, Garbaash waaye. Garbaashkaas marka yuu ku socdaa? Caamir Khan. Waa arkaynaa shirkadaas meesha ay ku dambey doonto. Wasalaam.